Fadhigii 27aad ee kalfadhiga 46aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad. Fadhigaasi maanta ayaa ujeedadiisu ahaa dhammaystirka qodobka 11aad ee arrimaha xuduudaha Puntland, gobolada Sool iyo Sanaag. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo shalay ka yeeshay dood sharci ah arrimaha xuduudaha Puntland, gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa maantana isku raacay in qodobkaasi lagu daro qodobka la xisaabtanka xukuumadda. Dhinaca kalena, xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland ayaa isla maanta cod aqlabiyad leh ku ogolaaday in ajandaha berri uu noqdo dib u eegista heshiiska PO Port ee DP World ee dekada Boosaaso, isla markaana loo yeedho wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda Puntland, Maxamed Cabdi Cismaan Majiino, si wax looga weydiiyo xaaladda dekadda iyo heshiiskaasi. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa ku dhawaaqay go'aanka Golaha Wakiilada Puntland.
Mudanayaal, shalay waxaynu gudagalnay qodobkii 11aad ee ajanteenna ee arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobolada Sool iyo Sanaag. Qodobkaas oo aan shalay halkan ka akhriyey minutiskii kalfadhiga 44aad, shirkii wadatashiga qodobadii ka soo baxay iyo go'aankii golaha ka dambeeyey o dhan, oo aan soo jeedinay in qodobkaas hawshiisii inta badan dee golahu uu wax ka soo saaray inuu u baahan yahay tabagal. Shalay markaa annagu mudanayaashaan soo dhex dhignay inaad taa nala qaadataanna waa jeclayn, laakiin tala soo jeedinteennii shalay waxa ay ku soo ururtay in qodobkaas la xisaabtanka xukuumadda la geliyo oo halkaa uu galo, oo waxyaabaha dhiman marka xukuumadda lala xisaabtamaya lagula xisaabtamo. Qodobkaasaan rabnaa shalay oo isla qaadan lahayn, laakiin waa kii kooramku jabay. In horta saakaa isla qaadanno, dabeedna aan u gudubno howl maalmeedkeenna inta kale inoo harsan. Mudanayaal, qodobka ajante ee arrimaha xuduudaha Puntland iyo gobollada Sool iyo Sanaag, yaa ogol inaynu gelinno qodobka la xisaabtanka xukuumadda? Mudanayaal, koramka waxaa fadhiya 36, 35 mudane waa ogol, cid diidayna ma jirto, hal mudane waa ka aamusay. Sidaas ayaana qodobkaasi uu ku galay la xisaabtanka xukuumadda, insha Allah billahi kariim. Mudanayaal, qodobka inugu xigaa ee aynu ku nimi waa la xisaabtankii xukuumadda. La xisaabtankii xukuumadda, madaxweyne ku-xigeenku waa maqan yahay, madaxweynihii iyo wasiiradii inta shaqada badan laga rabayna Gaalkacyay joogaan, waa kuwii muddada shirka Dhuusamareeb iyo shirkii Gaalkacyaba ku maqnaa. Qodobkaas hadda ma muuqdo inaynu maanta ayan ka shaqayn karno. Mudanayaal baa iyaguna shalay soo jeediyey inaan soo hormarayno qodobkii Bian Obort iyo DP World oo arrintii dekadda Boosaaso aada looga dayranaya aynu ka hadalno. Ka mudanayaal, waa idinku soo wareejinayaa mudanayaasha codsigooda iyo annagaba oo ay noola muuqato inaan xisaabtankii aynaan maanta gudageli karin, inaynu qodobkaa soo hormarsanno. Yaa ogol inaan isla qaadanno inaan qodobka DP World aan soo hormarsanno? Mudanayaal, kooramka fadhiya waa 36, 35 mudane waa ogol, diidma ma jirto, aamusna waa hal mudane. Sidaas ayaynu ku gudagelaynaa qodobkeenna ajantaha DP World, dib eegista heshiiska DP World. Wasiirkii dekedaha inuu golaha hor yimaado si aan waqti inooga lumin, wasiirku inuu hor yimaado oo wixii su'aalaha iyo nagaga xidhan hawsha tan iyo wixii xoga ee ku saabsan dekedda iyo heshiiskaas uu inoola wadaago, uu hor yimaado golaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa, mudanayaal, inaan isla qaadanno inaan wasiirkii dalabno, aan u yeedhno, kadibna waraaqdii loo qoro, golahana hor yimaado berrito, insha Allah billah kariim. Yaa ogol, mudanayaal, inaan markaa wasiirka aan u yeedhno? Kooramka waxaa fadhiya 36, ogol waa 36, cid diiday iyo cid ka aamusteen markaa ma jirta, oo saasuu dhammaan ku yahay. Waa mahadsantihiin. Berrito subax 9-ka subaxnimo ayaan ballaminaynaa wasiirka, insha Allah midna kanu yimaado. Sidaa daraaddeed, mudanayaal, waxaa inoo ballanaa berrito subax.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.